Dowladda Maraykanka ayaa mar kale ku celisay inay dowladda Maraykanku hal Soomaaliya uuna aqoonsan tahay. Ergeyga gaarka ah arrimaha Geeska Afrika u qaabilsan Maraykanka oo Michael Hammer ayaa afaafka shir jaraa'id oo ka dhacay magaalada Addis Ababa oo ay isugu yimaadeen saxaafaddu, islamarkaana ay fadhiyeen qaar kamid ah saraakiisha sarsare ee dalka Etoobiya, wuxuu ku celiyey in dowladda Maraykanku ay mar kale cadeynayso inay aqoonsan tahay keliya Soomaaliya, midnimadeeda, wadajirkeeda iyo weliba inay tahay laba taabtaan. Dowladda Soomaaliya waxay aqoonsan tahay Soomaaliya keliya, mid ah midaysan, islamarkaana gebi ahba waxa ay diidan tahay wixii intaasi kasoo ka dhacaya. Inkastoo dowladda Maraykanku ay dhinaca kale hadalkaasi ay ku dartay inay tidhi si cadna u sheegtay in ay doonayso in nabad laga wada shaqeeyo, islamarkaana wadahadalada ay noqdaan kuwo waxtar leh, islamarkaana kor loo qaado, haddana waxay ku dhawaaqday inaysan marnaba kasoo ka dhici doonin arrintaasi. Dowladda Maraykanka iyo arrintan waxay imaanaysaa iyadoo dhanka kale ay saacadihii ugu dambeeyey ay sheegayso inay arrimaha dhinaca dhexdhexaadka ay raaci doonto. Warar badan oo arrimahaasi ku saabsan iyo Ethiopia iyo kasoo kordhay ayaa noo soo socday. Horta aan fiiriyo dalka Yemen ee awoodda la yaab kale ee kasoo shaacbaxday. Waxa ay u dabaaldegeen guushii ay ka gaadheen kadib markii ay xalay ay duqeyn aada u xoogan oo ay ku qaadeen dhulka Israa'iil ay markaasi laga kala yaacay. Duqaymo kala duwan ayay horta kooxdu goorsii horeysay oo shalay galab ama xalay goor gaabana ay la eegatay bartamaha Israa'iil, kuwaasoo lagu kala didiyey nidaamka saaniyadda, isla markaana lagu kala jabiyey, iyadoo sidoo kale halkaas oo khasaare aada u weyn oo ka dhashay. Inkastoo Israa'iil ay qiratay in ay dad badan ku dhaawacmeen, haddana waxay sheegtay inkastoo dadka qaar dhaawacoodu culus yahay, haddana waxay tilmaantay inaysan ilaa hadeerta dhimasho imaanin. Waxaa lase arrinta anfariirka noqotay ahayd in bartamaha Israa'iil ilaa iyo dhinaca shishe badda Mediterraneanka lala dhacay gantaallo. Ururka Xuuthiyiinta ayaa u dabaaldegay guusha markii u horreysay, waxayna ku tilmaameen in ay tani tahay ahayd jawaab cad oo laga bixinayo, ay yidhahdeen, xasuuqa dadka reer Falastiin loo geysanayay, iyagoo sidoo kalena sheegay inay fashiliyeen awoodda ay sheegato Israa'iil ee gantaalaha Iron Domeka ee dhinaca sistamka difaaca. Kuwaas waa fashilmay, islamarkaana waanu qaribnay. Waxayna sheegeen in ay wadada loo yaqaano Route 1 Highway ee koonfurta Tel Aviv iyo deegaanka Gisar intaba ay ku qaadeen weerar aada u culus. Ururku waxay sheegeen in bartilmaameedkoodu uusan ahayn shacabka, balse uu ahaa bartilmaameedkoodu waxay ugu yeedheen goobta Gisar oo ah goob koronto ah, halkaasoo ay burburiyeen qayb ahaan. Afhayeenka u hadlay kooxda, gaashaanla sare Jenaraal Yaxya Sariic, ayaa ku nuxnuxsaday in muuqaalka ay u duubay islamarkaana ay ku xidheen uu ahaa mid la yaab leh. Sidoo kale wuxuu sheegay in gantaalkooda uu ahaa nooca loo yaqaano ama nooca la dhaho, ayuu yidhi, ballistic missiles, gaar ahaan nooca hypersonic ee berihii ugu dambeeyey oo dhan ay meel marinayeen. Waxaa la arkayay iyadoo gantaaladu ay ku fashilmeen Iron Domeka inay qabtaan, sidaa daraadeedna dad badan oo ku gabanaya goobo oo beerka dhulka ku haya ayaa la arkayay. War murtiyeed mar dambe ay soo saartay ururka waxay sheegeen inay tani muujinayso hanaanka jilicsan iyo weliba in meel walba laga soo duqeyn karo, kumanaan mayl ayaynu kasoo tooganayna. Hadda kadibna waxay sheegeen inay noqon doonto wax loo qoro, iyagoo dhinaca kalena kooxda Yaman ay sheegtay inay sii ballaari doonaan hanaanka. TV-ga Almayadiin oo markii dambe soo daayay muuqaal la yaab leh ayaa la arkayay iyadoo oo dadka reer Yaman loo daarayo muuqaalka ka hor markii gantaalka la dirayay, halkaasoo ay wacdara uu muujinayo gantaalku, islamarkaana uu dhammaan ruudadkii loogu talagalay oo dhan uu marayo, kuwii laga duweyna uu ka leexanayo, taasoo lagu tilmaamay in horumar aada u weyn oo dhinaca hypersonic ama gantaalada guuxooda ka dheereeya ay noqon doonto. Wararka kale la yaab kale waxaa weeye in deegaanada Israa'iil oo dhan ilaa iyo xarunta madaxtooyada ee Netanyahu ku gambado intaba laga daaray markaasi barnaamijka loo yaqaano ama codfiineedka loo yaqaano sirens, kaasoo ah digniinta oohinta ee markaasi baroorta sii bixisa ka hor intaysan dhibaatadu dhicin, halkaasoo markaasi dadka lagu kala arkayay. Yaxya Sariic ayaa ku tiiqtiiqsaday in gebi ahaanba hypersonic ballistic missiles gantaalka uu daqiiqada gudahood uu ku gaadhay halkaasi. 2040 kilomitir ayuu safray, ayuu yidhi, isagoo halkaasi ku safray 11 daqiiqo iyo 2 ilbiriqsi. Wuxuuna ku tilmaamay in ay tani muujinayso guusha ay muslimiintu gaadheen, islamarkaana siday u jilicsan tahay kuwani. Waxay sheegeen inay tani tahay jilic aad u weyn, laakiinse ay u baahan yihiin wadamada caalamka islaamku inay ku dhiiradaan. Dhinaca kalena, dabaaldeg warbixin loo arkay warmurtiyeeda barta lagu qeybiyey Telegramka ayay soo saareen ururka wax iska caabinta ee Xamaas. Xamaas ayaa ku tilmaantay in gebi ahaanba jawaabta ay bixiyeen walaalahayaga, ay yidhaahdeen, garabka noo noqday ee Yamani waxay ka turjumaysaa inaysan Israa'iil halkan nabad kusii deganaa doonin. Waxay yidhahdeen Israa'iil gebi ahaanba goob nabada ma jiri doonto, sidaa daraaddeedna waa iska, wuxuu yidhi, dabiici in dadka muslimiinta isku dhiigga ah, islamarkaana isku jismiga ah ama isku jasadka ah, buu yidhahdeen, ee isku danqadaan markay arrintan sidoo kale noqoto. Mar kale ayay hoosta ka xariiqeen in gebi ahaanba nidaamka sanooniyadda iyo qabsadayaasha cadowga ee halkan yuurura aysan halkan kusii naaloo doonin iyadoo ay joogaan muslimiinta, sidaa daraaddeedna tani ay tahay jawaabaha degdega ee aan bixi doono. Waxaanay tani la mid tahay, ay yidhahdeen, Dadku inay isku jasad yihiin. Waxaana warbixinta sidoo kale lagu qor ereyga jasad ayaa laga soo xigtay xadiis Nebiga, naxariis nabadgelyo korkiisa soo qoray, oo muslimiinta uu ku sheegay inay yihiin jidh waaxida ama hal jidh oo mida. Sidaa daraaddeedna ereygaas ayay doorteen, waxayna ku tilmaameen in gebi ahaanba tani ay muujisay tallaabooyin aada isaga cadcad. Dhinaca kale, ururku waxay sheegeen in mas-uuliyadda arrintan aysan gebi ahaanba ku faanaynin, laakiinse ay sheegayaan in ay ku jiraan dagaalka ka dhanka dadka reer Falastiin. Waan ku jirna, meelaba kagama maqnin, in yarna ka maqnaa mayno, ayuu yidhi markaasi warmutiyeedka lagu tiqtiqsaday. Waxayna sheegeen in aysan in yarna kasoo daahi doonin mas-uuliyaddooda. Wadamada Carbeed ayay ugu baaqeen hogaamiyaashooda in laga siibo talada, islamarkaana waxay dadka Carbeed ay weydiisteen ururka Xuuthiyiintu in lagu biiro halganka, islamarkaana wax laga qabto, iyagoo sidoo kalena sheegay in gebi ahaanba waxyaalaha noocan oo kale ay noqon karaan kuwa kor u qaada hanaan aada u weyn oo isku tiirsanaan gaan ka gaan dunida dabashana qiimaha badan. Haatan doorashadii dalka Mareykanka, tan iyo intii ololaha ay kusoo biirtay Taylor Swift oo ah fanaanad caan ah oo taageertay ololaha Kamala Harris, ayaa waxaa la sheegay in malaayiin doolar oo lacaga ay kusoo burqanayaan akoonada wax loogu yeedhay haweeneyda Kamala Harris. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo taageerayaasha fanaaniinta ah ayaa sidoo kale isugu soo baxay fagaarayaal waaweyn oo ay hogaaminayaan dad xitaa aan ilaa iyo hadeerto iyagu taageerin ololaha Kamala Harris, laakiinse taageersan Taylor Swift. Iyadoo Taylor goor sii horeysay arrintaas ku dhawaqay toddobaadyo ka hor, Taylor Swift ayaa ku taageertay Kamala Harris Instagram, taasoo ka dhignayd inay durbaba bilowday in malaayiin taageera oo ku xidhan Swift u rogmadaan islamarkaana u janjeersadaan dhinaca Kamala Harris. Agaasimaha fulinta ololaha Swifties for Kamala la yidhaahdo, Erin Kim, oo qudheedu ah gabadh caan ah oo sidoo kale dhanka modelka iyaduna caan ku ama dhinaca markaasi bandhig, ayaa sheegtay in fanaanadu ay go-aansatay inay ka qayb qaadato ololaha Kamala Harris sababtoo ah waxay doonaysaa in Maraykanku arko madaxweynihii ugu horreeyay dumar ah, waxayna aaminsan tahay Kamala Harris inay ilaalin doonto xuquuqdeena, xuquuqda asxaabta xubnaha qoyska ayaa hadalka loo dhigay. Taageerada Swift ee Kamala ayaa sidoo kale ku biirin doonta ololaha Harris mutadawiciin iyo dhaqaale xoogan, balse ololaha Swift waxaa hogaamin doona kooxo mutadawiciina kuwaasoo ka madax banaan ololaha Kamala Harris, waxayna yeelanayaan xidhiidh. Waxaa goor sii horeyse la sheegay in ololaha ay internetka ay aad ay muhiim u saarayaan. Xidigtan ayaa taageeradeeda Kamala Harris ku shaacisay boggeeda Instagram, iyada oo ku sheegtay qoraalkeeda: "Waxaan u codeynayaa Kamala Harris sababta ah waxay u dagaalantay xuquuqda, waxaana aaminsanahay inay u baahan tahay dagaalyahan," ayay tiri, si uu guuleysto. 24 saac gudahood ku dhowaad ayaa la 340,000 oo qof ayaa soo booqday website-ka diiwaangelinta codbixiyaasha ee VoteGov, iyaga oo isticmaalay isku xidhka wadaagga ee ay samaysay Swift. Swift ayaa Kamala Harris ugu yeedhay hogaamiye hebele. Qoraalkeeda Instagram-ka ee ay ku taageertay Kamala Harris, Taylor Swift waxay si gaara usoo qaadatay sawir marin habaamin ah oo ay ku taageertay Trump. Sababta ay hadda ay u hadashay: "Waxay ii keentay gabagabada inaan u baahanahay inaan si hufan uga hadlo qorshahayga dhabta ah ee doorashada codbixinta ahaan. Sida ugu fudud ee lagula dagaalami karo macluumaadka khaldan waa runta," ayay tiri, iyadoo markaasi ka hadlaysay waxa ay ugu yeedhay arrin la yaab leh. Kadibna waxaa judhiiba laisla wadaagay ilaa iyo 10,700,000 oo jeer qoraalkeedii. Inkastoo taageeradeeda Swift ay si gaara ugu sheegtay taageerayaasheeda, haddana Swift for Kamala waxay rajeynaysaa in wicitaanka codbixinta uu u turjumo codadka Harris. Miss Kim waxay sheegtay in kooxdu aysan ogeyn in taageerada ay soo socoto, laakiinse ay u qorshaysan tahay si kastaba, iyaga oo rajeynaya inay soo saaraan mawjado mutadawiciina. Dalka Maraykanka doorasho waxaa ka dhacaysa hilbaha layskala baxayo, haraggana layska siibayo, waxaana u eg tahay in arrintu marmar ka dambeysa ay sii darsanayso. Waxaana la sheegay in hadeerto dumarka oo inta badan iyagu taageeri jiray ragga marakan ay usoo dumeen dhinaca dumarka, taasoo ka dhigan ayaa layidhi isbedel aada u xoogan, kadib markii la sheegay in codayntii 2016-kii ee haweeneydii ugu horreysay ee Maraykan lagaga adkaaday codbixiyaasha dumarku ka hiiliyey. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa ku dhawaaqday in markii ugu horreysay taariikhda wadne macmal ah oo ah nooca robotka oo kale ah lagu tallaalay qof dhalinyaro ah oo wadnuhu istaagay oo wadnihiisi u shaqey waayay si kale, ama waxa loo yaqaano uu ku dhacay markaasi wadne fashilmay. Arrintan ayaa waxaa lagu tilmaamay inay tahay horumar aada u weyn oo dowladda Sacuudi Arabia. Waaxda dhinaca qalitaanka wadnaha ee Dr Faris Khaliili ayaa hogaamiyey mucjiso ka dhacday ayaa layidhi cusbitaalka Boqor Faysal, gaar ahaan kan loo yaqaano King Faisal Specialist and Research Center, kaasoo ay hogaamiyeen in wiil 16 jir ah oo wadnuhu istaagay loo geliyo ayaa la wadne robot ah. Sida ay sheegayaan dhakhaatiirtu, 2 saacadood iyo bar keliya ayay ku qaadatay inuu soo afjaro howlgalka. Kadibna wuxuu ku dhawaaqay inuu guuleystay kadib markii uu ilmihii dib u neefsaday, iyagoo sidoo kalena ay ku tilmaameen inay howlgalku u ahaa mid ballaaran oo barakaysan. Dhakhaatiirta ayaa shir jaraa'id markii dambe goobta ku qabteen waxay yidhahdeen tani gebi ahaanba waa mid muujinaysa in mararka qaarkood xitaa laga maarmo.
Wadnayaashii laga dalba jiray, ayay yidhahdeen, xayawaanka ama dadka kale, iyagoo sheegay inay tani tahay guul aad. Dhakhtarka ayaa sheegay inay tani muujinayso horumar aada u weyn. Dhinaca kalena, doctor la yidhahdo Dr Dieter Pomerantz oo madaxa dhakhaatiirta adduunka ee loo yaqaano the Organ Transplant Center ayaa ku tilmaamay in howlgalkani uu muujinayo inuu ahaa mid soo afgooyey, ayuu yidhi, 40 sannadood isku day ahaa ma shaqee karaa wax aan ahayn wadno macmala. Markii hore wadnaha waa la geli jiray waxyaala macmala, laakiinse waxaa lagu kaabi jiray wadnihii hore oo waxaa la geli jiray xadhka yaryar iyo rabadho, kuwaasoo caawi jiray isla wadnihii hore qofka. Laakiin waa markii ugu horeysay ee wadnihii qofka inta banaanka loo tuuro la geliyo, ayaa la yidhi, wadno macmala, sida lagu sheegay tarbaalka wararka oo cala dhinaca dunida dabashana qiimaha badan. Haatan Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin, ayaa la sheegay in uu aadeen wadamada reer galbeedku go'aan uu qalinka ku duugay maalmo ka hor intuusan dhicin shirkii Washington xalay kusoo gabagaboobay. Shirkaasi wuxuu u dhexeeyey madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo ra'iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska Keir Starmer, kuwaasoo lagaga dooday suurtagalnimo in la fasaxo hubka ridada dheer iyo gantaalaha markaasi liishaansan oo ay soo jeediyeen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xogayaasha arrimaha dibadda ee labada dal David Lammy iyo Antony Blinken ayaa markii ay tageen magaalada Kiev toddobaadkan hore hadeerta idlaaday ee dalka Ukraine, waxay la kulmeen madaxweynaha waddanka Ukraine oo ku dul ooyey kadib markii uu warsaday in loo fasaxo gaarsiinta gantaalaha ridada dheer ee uu kamid yahay Storm Shadow in lagu garaaco gudaha wadanka la yidhaahdo Russia. Labada wasiir arrimo dibadeed ayaa kadibna waxa ay iyaguna ay taageereen islamarkaana ay usoo rujuuceen warkaasi, iyagoo recommendationska ay gudbiyeen ay ku dareen in laga fekero sidii hubkaasi loo fasixi lahaa. Hase yeeshee madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin oo dhaqdhaqaaqa ogaa ayaa hadal uu sheegay waxa uu ahaa mid kama dambaysa, kadib markii la sheegay inuu qalinka ku duugay in la rido hubka nuclearka isla maalinta uu kusoo dhaco gantaalka Storm Shadow iyo kan kale loo yaqaano the US ATACMS gudaha wadaweynaha. Dabadeedna kala jiiraynta dhinaca siyaasadda istaraatiijiyadda ayaa dhacday. Akhtiyaaraad dhowr ayuu ka fekeray iyo judhiba laba akhtiyaar ayuuna markaasi u ogolaaday saraakiisha militariga inay iyaguna suubiyaan, isla judhabana ay tallaabo qaadaan marka ay wadamada reer galbeedku arrintaasi ogolaadaan ama ka hor intaysan gantaaluhu kusoo daadan gudaha wadankooda. Labada ayaa kala ahaa tijaabinta hubka nukliyeerka ah oo badda Madow la raacsiiyo iyo sidoo kale badda Atlantic, iyo talabaad oo ahayd in la dhaqdhaqaajiyo hubka nukliyeerka laftiisa in lagu foorariyo magaalooyin dhowra, gaar ahaan goobaha ay kasoo dhacaan hubkan, gaar ahaan gantaalahaasi, sida uu sheegayo macadka daraasaadka nabadda ee la yidhahda Institute for Peace Research and Security Policy ee Hamburg ku yaala dalka Jarmalka ayaa sheegay in qaar ka mid a khubaradu ay judhiiba arrintaasi ay ka waantoobi lahaayeen. Ulrich Kuhn, madaxa guud oo khabiir ka mid ah hubka iyo nabadda, ayaa ku tilmaamay in marka ay timaado arrimaha isticmaalka gantaalaha qaarkood ee wadamada reer galbeedka ay suubiyaan ee gudaha wadanka Ruushka inaysan ciyaar ciyaar ka ahayn Putin oo kale. Putin wuu dulqaadan karaa qaniyooyin dhabarka ah, laakiin uma dulqaadan karo, ayuu yihi, qaniyo cunaha, waayo taas waxay gebi ahaanba qofka ka jaraysaa ama ay ka joojinaysaa in xaluliidadu istaagaan. Wuxuu u arkaa taasi inay halista aada iyo aadka u weyn ay tahay. Si kastaba ha noqotee, wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uu yidhi: "Waxaan gebi ahaanba aan rabnaa inaan tijaabino hub cusub oo nuclear ah. Sidoo kale waxaan qaadi doonaa tallaabooyin kale oo ay ku jirto in la jiiro dhammaan xayndaabka iyo in la jebiyo dhammaan shuruucda caalamiga International Security Arrangementiga loo yaqaanay, kaasoo ay saxeexay sanadihii u dambeeyey, 40kii sanadii ugu dambeeyeyna lagu wada noolaa." Wuxuuna sheegay inay taasi halis aad weyn keenayso. Ambasadoorka u fadhiya Ruushka Qaramada Midoobey Vasily Nebenzia ayaa golaha ammaanka Qaramada Midoobey Jimcihii ka sheegay hadal la yaab leh oo uu sheegay in wadamadani ay si toosa ay usoo galeen colaad ka dhana oo nuclear xambaarsan, taasoo ay noqon doonto in gebi ahaanba hubka ridada dhow iyo kuwa ridada dheerba la isku garaaco. Wuxuu sheegay in dalalka reer galbeedku aysan ilaawin cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii tallaabooyinka qaarkood ay jiiraan. Khadka cas ayay maalin walba isku soo qaadayaan, maalin walbana ma bixi doono jaalle, marka ugu dambaysa waxaa imaan doona red, oo uu ka wado in khadka kaarka cas la isku dhiibi doono, taasoo ula jeedo hubka nuclearka waa la isku garaaci haddii arrintu saasay noqoto. Waa tribeelka wararka wacala dhinaca dunida dabashana qiimaha badan gaan ka gaan dunida oo dhan, si kasta iyo meel kasta aad naga maqlasaan. Dabashana qiimaha leh ee gabadha la yihahdo Jill Stein ayaa la sheegay oo ah xisbiga cagaaran ee Green Party loo yaqaanay dalka Mareykanka, oo xisbiga saddexaad ee Mareykanka ee u tartama xilka madaxtinimada, ayaa la sheegay inay codadka dadka muslimiinta ku horeyso, kadib markii la sheegay haweeneydaasi inay qeyb ka noqotay ololaha sida weyn ay dadku u doonayaan ee ku saabsan in ay la xoreeyo dhulka reer Falastiin. Wararka ayaa sheegaya in gobolada muslimiinta ku badan yihiin sida Arizona, gobolka Wisconsin, gaar ahaan Carabta, iyo gobolka Michigan intaba ay kaga horeyso xataa haweeneyda madaxtinimada u tartamaysa ee la Kamala Harris. Gabadhan ayaa la sheegay in codbixinta dadka muslimiinta ay si weyn u hogaaminaysay saacadihii ugu dambeeyey, kadib markii ay sheegtay haddii ay guuleysato inay xorey doonto Falastiin iyo inay ka hortegi doonto dhaqdhaqaaqyada guraacan, ayay tiri, dadka qaarkood ay sameynayaan, taasoo ay lagu sheegay inay marmar ka dambaysa ay sii darsanayso sadalka loo dhigay. Musharax hore oo madaxtinimada dalka Kenya oo la yihahdo Maxamed Abuduba Dida ayaa la sheegay inuu ku jiro xabsi ku yaala gobolka Illinois ee dalka Mareykanka, sida ay qorayaan warbaahinta gudaha ee Kenya. Dida ayaa lagu xukumay 7 sano oo xabsi ah, isaga oo lagu xidhay xabsiga Big Muddy Correctional Center ee Illinois ku yaala 18-kii bishii November 2022, kadib markii lagu eedeeyey inuu dabagal iyo hanjabaad u geystay qof aan la magacaabin. Ninkan 49 jirka ah, horeyna u ahaa macalin, ayaa la sheegay in lagu helay laba dembi, oo kan koowaad uu yahay inuu dabagal iyo hanjabaad sameeyey, taasoo uu ku mutaystay 2 sano oo xabsi ah. Dembiga labaad ayaa lagu sheegay inuu sii kordhiyey dabagalka uuna carqaladeeyey amar booliska kasoo baxay, taasoo uu ku mutaystay 5 sano oo xabsi ah sidaalka loo dhigay. Mar lasoo taagay maxkamadda sanadkii 2021-kii, Dida wuxuu ku jiray xabsi ku yaala deegaanka loo yaqaano McLean County ee Illinois, kaasoo meesha uu ku galay eedeymaha loo haystay ay ahayd. Dida ayaa kadib aaday maxkamadda isagoo sheegay inuu xuquuqdiisa dastuuriga meel looga dhacay, wuxuuna ku dooday in laga hor istaagay helidda barnaamijyo waxbarasho iyo kuwo kale sidalka loo dhigay. Sida laga soo xigtay warbaahinta Citizen ee Kenya, waraaqaha maxkamadda oo ku taariikhaysnaa July 8 2024 ayuu Dida ku sheegay in laga qadiyey helidda barnaamijyo waxbarasho oo la bilaabay 31-kii May 2022-kii uu ku xidhnaa xabsiga East Moline Correctional Center. Inkastoo la yaaban yahay sababta ninkan mar madaxweyne Kenya isku soo sharaxay oo waxaanu bada uu galay, bishii February 2023 ayaa Dida la sheegay in lagu wargeliyey inuusan dib u samayn karin imtixaankii uuna ku jiro liiska sugidda. Kadib markii uu cabashadiisa gudbiyey, waxaa loo sheegay inuusan geli karin imtixaanka amaba uu iskuulka ka qayb galo ilaa 2027-da, sabab la xidhiidha in liiska sugitaanka uu ku xidhan yahay taariikhda la filayo in maxbuuska la sii daayo xabsiga. Wuxuu kaloo sheegay in laga diiday shaqo iyo inuu ka faa'iideysto dhammaan barnaamijyada. Ninkan Kenya u dhashay ayaa sidoo kale la sheegay in loo diiday daryeel caafimaad, isagoo ku dooday in caafimaadkiisa uu kasii darayay xilligii uu ku jiray xabsiga. Lama garanayo xuquuqdan sababta uu u dalbanayo, maadaama aan la hubin inuu haysto dhalashada dalka Mareykanka. Waraaqaha maxkamadda ayaa lagu arkay in ninkani oo dhibaatooyin dhinaca suuxdinta ah oo dhanka bidixda jirkiisa ah uu ku bilowday bishii Janaayo 2023, iyadoo xaaladda ay kasii dartay iskuna sii bedeshay barar cagaha iyo faraha iyo xanuun dhabarka ah. Waxaa sidoo kale laga helay dhiig yaraan daran laga soo bilaabo, baa layidhi, February 2024, kadib markii lagu arkay inuu ku yaryahay vitamin B 12. Waxaa sidoo kale la sameeyey daaweyn 7 bilood oo la siinayay kaniiniga B 12. Wuxuu Diida ku dooday in xabsiga lagu hayay uusan ka helin jirin daryeel caafimaad oo wanaagsan. Xukunka soo baxay May 29-keedii 2024 ayaa qareen Gilbert Sison wuxuu amray in baaritaan lagu sameeyo sheegashada Dida iyo in dadka la eedeeyey oo ay ku jiraan maamulka xabsiga Warden Kimberly ee Avery iyo maamulaha dhanka caafimaadka lala xisaabtamo haddii lagu helo dembi. Si kastaba ha ahaatee, maxkamadda ayaa la sheegay in Dida uu dad dabagalay islamarkaana uu haliso waaweyn sameeyey. Ninkan ayaa mar soo jiitay warbaahinta wadanka Kenya kadib markii ninkan Soomaaliga ahi uu sheegay inuu madaxtinimada uu tartamayo. Si kale marka loo dhigo, wuxuu ahaa Soomaaliga ugu horreeyay Kenya madaxtinimada Hungariya. Gaanka gandunida dabashana qiimaha badan faafinta wararka saliga nebiga naxariis nabadgelya ba korkiisa yeelo. Allahumma salli wa sallim baarak caleyh. Amaanaal weli waxaa dhigay faray ka qaylinaya islamarkaana dunida oo dhan ay afkaar ka dhiibatay gantaalaha bartamaha Israa'iil burburiyey ee laga riday Yemen, kuwaasoo fariimo aad iyo aad u waaweyn diray. Waxaana loo arkaa tani inay tahay marmar ka dambaysa mid sii darsanaysa islamarkaana muujinaysa awoodda aadka loo yaab kale. Ra-iisul wasaaraha go'doonka ee maamulka sanadiyada dhiigga ku falaxashay Netanyahu, dhigyacabka weyn, ayaa waxa uu sheegay in ay weerarkaasi uu yahay mid kale oo awoodooda lagu tijaabiyey, su-aala lagu geliyey jiritaanka, ayuu yihi waxa uu ugu yeedhay qaran Israa'iil. Waxa uu sheegay in Netanyahu ay ka argoosan doonaan weerarna ay ka celi doonaan in lagu soo xadgudbay, isaga oo intaasi ku daray in ciidamadiisu ay u qabanqaabsan yihiin inay shan garjaho xaddii doonaan ka dagaalamaan. Wuxuu sheegay in nidaamka sanadiyada hadeerta uu wajahayo, ayuu yidhi, cadaadis aada u xoogan. Isbahaysiga xasuuqa loo bixiyey ayaa uu dhinaca kale ka dalbaday inay taageero lixaadle ay kas geystaan, gacanna ka siiyaan sidii lasooga caabi lahaa, wuxuu yihi, weerarada xiraxiraha ah, iyadoo dad badani ay aad iyo aad uga warsugayeen bal wuxuu sameyn doono Netanyahu. Haddana Netanyahu wuxuu ku cataabay inay culays aada u xoogan waddankiisa saaran yahay, laakiin wuxuu sheegay inaysan u liici doonin arrimaha noocaas oo kale. Netanyahu ayaa sheegay in qiimo aada u sarreeya la bixi doono, kaasoo uu ku tilmaamay noqon doono mid ay kooxda Yemen ku sugani ay bixiyaan. Waana lasoo weeraray saaka ilaa iyo xalay, waana la weerarayay, waxaana u muuqataa in dhulkeenna si aada u xoogan laga weeraray, ayuu yidhi, iyadoo Yeman laga soo doolaala tegay, islamarkaana tani waxaynu ku bedela doonaa inaynu bixino, ayuu yihi, gebi ahaanbeed aada u weyn. Isku dayga ah in nala dhibaateeyo waxaa ka dambeeya, ayuu yihi, in nala tirtiro. Wuxuu ka digay in ay gebi ahaanba noqon doonto arrin aada iyo aada u daran. Wuxuu sheegay in dekada Xudayda aysan sii shaqey doonin, islamarkaana uu burburi doono. Wuxuu kaloo ka digay inay tani noqon doonto dhibaato aada u xoogan, isagoo markaasi ku tooqayay July wixii weerar.
Ay geysteen ayuu dhinaca kale sheegay inay sii socon doonto, laakiinse kooxda Xuutiyiinta ayaa iyaguna sheegay inay xidhi doonaan garoomada uu ku jiro garoonka Ben Gurion, kaasoo la sheegay in shalay too dhan uu khalkhal u galay. Waxayna ka digeen kooxda Xuutiyiintu haddii uu daqaqan dambe ka yimaado dhinaca Sahyuuniyadda inay dhagay faray ka dhici doonto. Waan eegi doonaa qiriya qirtaas iyo wararka marba waxay kasoo kordhaa wararka fahanka sare iyo wararka dhinaca diblomaasiyadda. Diyaaradaha dagaalka ee Suudaan ayaa si kama ah waxay la sheegay inay u duqeeyeen xero military oo ciidankoodu uu lahaa kadib dagaalka halkaasi ka soconaya iska daba dheeraaday. Diyaaradaha dagaalka ee waddanka Suudaan ayaa si lama filaana u garaacay xero military oo uu leeyahay isla militariga oo ku taala deegaanka Alfashir, halkaasoo ay ku dhinteen shan askari kuna dhaawacmeen sagaal kale. Friendly fire ayaa loo yaqaana markaasi, luqadda qalaad ayaa lagu yaqaana arrintaas oo ah in aad adigu meesha dadkaagi duqayso. 3 maalmood ee ugu dambeeyey waxaa si weyn u xoogeystay dagaalka dhex maraya ciidamada militariga ee Suudaan iyo xogaga sida militariga u tababaranaysa ee jinka u dagaalami jiray ee loo yaqaanay Janjaweed, markii dambena isku bedelay the Rapid Support Force ama RSF, ee Imaaraadka Carabtu u tababaray, islamarkaana warqaalaha aadka u xoogan geliyey. Ila wareedyo ka tirsan militariga ayaa laga soo xigtay in si lama filaana loo garaacay xero ay deganaayeen ciidanka dhulka oo doonaya inay ka hor istaagaan kooxda RSF oo doonaya inay soo galaan magaalada Alfashir. RSF tan iyo bishii May waxay isku dayeen inay qabsadaan magaalada Alfashir. Xaaladda dadka rayidka ayaa aada u sii darsanaysay. Adeega caafimaadka ayaa gebi ahaanba ahaa gabaabsi. Dadka ayaa la sheegay inay gaajo taratarab u yihiin. Macluul ayaa wadanka oo dhan ka dilaacday, islamarkaana wadan kamid a wadamada ugu dhaqaalaha roon ayuu ahaa qaaradda Afrika ee gaajada dhinaceed ay ku yar tahay. Wadanka ayaa burburay kadib markii 100,000 oo askari madaxa laisku geliyey, Imaaraadkuna ay hub iyo sanad u kala dhiibeen. Wadanka ayaa hadeerta u eeg marmar ka dambaysa mid sii darsanaya. Xaaladiisu waxay u eg tahay mid sii xumaa karta daqiiqad kasta, islamarkaana Qaramada Midoobay ayaa dhowaan warbixin ay soo saartay waxay ku tilmaantay in dhinacyada oo dhan isku kaashadeen si ay wadanka u dhibaateeyaan, islamarkaana ay dhibaabo aada u xoogan ay u geliyaan. Hagaag, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan waa trabeelkii wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida idil. Faray kama qodnay. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo banaanbaxayaal ayaa magaalada London isugu yimid, waxayna mar kale dalbadeen in dowladda Ingiriisku ay cunaqabatayn rasmi ay saarto, islamarkaana la joojiyo xabadda Qase ka dhanka iyo shacabka. Kumanaan iyo kumanaanka kun oo qof ayaa ku dhawaaqayay xabad joojin hadda iyo xoreeya Falastiin iyo Falastiin ha la xoreeyo, ha laga kaco dhulkooda, ha loo daayo. Dadka ayaa si weyn waxay u dalbanayeen in dowladda Ingiriiska aysan gebi ahaanba noqon karaynin mid sidan lagu sii taageero, iyagoo ku tilmaamay inay kacdoonka dadku isku bedeli doono mid shaqo joojina, iyadoo xisbiga Labourka uu qabsaday talada wadankaasi, islamarkaana ah isagoo mid u dabacsan dhinaca warbaahinta iyo weliba arrimahaasi ayay u egtay arrintu inay sii darsan doonto. Dhinaca kale, waxay tan imaanaysaa iyadoo Israa'iil hadeerta ay ku goodinayso in dagaalka Bariga Dhexe uu barbilow yahay. Sidaa daraaddeedna dowladda Maraykanka iyadoo ku daashay sida ay muuqato inay kala cadayso mowqifkeedana lagu daalay, iyaduna ku daashay safaro sidaas ay u gala baxayso, ayaa waxa ay la kulmaysa hadallo aada iyo aada u waaweyn. Cusaama Xamdaan oo kamid ah hogaamiyaasha sarsare ee ururka Xamaas ayaa waxa uu sheegay in ay arkayaan wuxuu ugu yeedhay adkaysiga dadka reer Falastiin maalinba maalinta ka dambaysa, isagoo sheegay in ururkoodu maamulka Maraykanka aysan u arag in uu gebi ahaanba saaray cadaadis ku filan dalka Maraykanka. Maraykanka waxay isku dayayaan in ay noo mujaamaleeyaan, islamarkaana waxay mar walba leeyihiin waxaanu diyaar u nahnay inaanu cadaadis saarna Israa'iil, laakiinse marka laga hadlayo xaqiiqda iyo dhabta dhulka taalla, maya ayuu yidhi, ma saarayaan. Waxayna u egtahay ayuu yidhi inay ka gabangaabsanayaan marba marka ka dambaysa in ay si dhaba u saaraan ayuu yidhi cadaadis nidaamka Sahyuuniyadda. Wuxuu sheegay Xamdaan laakiinse taas inaysan waxba ka dhibaynin oo aysan waqtigu ku soconin iyaga. Wuxuuna sheegay in waqtigu uu keliba noqon doono mid aad u daran. Dhinaca kalena, nin la yihahdo Cumar Ashuur, professor ka dhiga jaamacadda Dooxa, gaar ahaan macadka daraasaadka Dooxa Institute for Graduate Studieska la yidhaahdo, ayaa waxa uu sheegay in gantaalaha ay kooxda Xuutiyiintu ay dirtay inay muujinayaan wuxuu ugu yeeray in dhib aad u weyn Israa'iil kusoo socdo. Cumar Ashuur waxa uu sheegay in dhibaatada kusoo socota nidaamka Sahyuuniyadda iska caddahay, oo ah ayuu yidhi in gantaalaha ballistic missileska, gaar ahaan nooca horumarsan, aysan difaaci karin ayuu yidhi marka ay timaado agabka ay ridayaan ayuu yidhi kooxda Xuutiyiinta oo kale, gaar ahaan Iron Domekooda. Iron Domeku faashil buu yidhi. Sidaa daraaddeed waxay u baahan yihiin in ay ka fekereen ayuu yidhi gebi ahaanba war ma kusii jiri kartaan dagaalka noocan oo kale. Tiknolojiyadda cusub ee hypersonic ay tijaabisay kooxda Xuutiyiinta lana dhacday Israa'iil waxa ay muujinaysaa in ay gebi ahaanba koox ahaan dhaaftay Xuutiyiintu. Wadanka Yaman maanta hadduu hypersonic haysto, taa macnaheedu waxaa weeye ayaa layidhi in ay adduunka awoodiisu isleekaa doonto. Hadda waxaa la raadinayaan waxaa weeye nuclear. Nuclearkana wuxuu u saaran yahay nin walba intay aqoontiisu jirto iyo inta adkaysigiisu u jiro. Dowladaha reer galbeedka ayaa anfariirsan, yaabsan oo fajacsan, waxayna u arkaan arrimahan oo dhan kuwo markaasi marba ka dambaysa soo dedejinaya aragtida ku aadan in dagaal kasta iyo wax kasta oo meeshaasi ka dhaca uu yahay kuwo aakhirka keeni doona dhagay faray, siday wararku ay sheegayaan. Gaanka gaan dunida dhan dabashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil fari kama qodna. Wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee dunida oo idil iyo barakooyinka ee bakorkiina ha noqon. Saliga nebigana aad iyo aad dabashana qiimaha leh ha loo badiyo, islamarkaana ha loo xoojiye. Qodobka ugu dambeeya ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, Qase weli.
Caruurta ayaa waxay isku dayayaan in ay la hadlaan caalamka. TV-yada reer galbeedka, gaar ahaan TV-ga CNN, ayaa markii ugu horreysay tahlay inuu caruurta yaryar ee Qasa la hadlo, waxaana la sheegay in ay tani muujinayso markii koowaad ee TV-yada reer galbeedku ay isku dayayaan inay warar loo siman yahay laga daawado muuqaal baahiyaashooda. Waxaana la arkayay telefishinka uu weydiinaya ciyaalka yaryar ee markaasi banaanka tuman iyo waalidkood waxay meesha ka qabanayaan. "Geerida ayaan ku suganayay," dheheen, "halkan iskuul ma aadno, dugsi qur-aan ma aadno, meel kale ma aadi karno, banaanka kuma soo ciyaarno, banaanka cunto kama cuni karno, waxba ma soo gado karno, xataa nacnac," ayaa laga soo xigtay mid ka mid a caruurta yaryar oo markaasi aad iyo aad uga sheekeynayay sida noloshoodii loo baabiiyey. Ula Alquul oo isaguna macalin ah ayaa sheegay inuu gebi ahaanba u xiisay inuu caruurta waxbaro. "Aniga macalin ayaan ahaa," buuri. "Macalinkana mar walba waxaa dhiirigelisay," ayuu yidhi, "inuu shaqadiisa qabsado. Maalin walbana uu caruurta yaryar markuu arko wejiyadooda oo faraxsan iyo iyagoo kaa daba akhriyaya wixii aad u akhriday, waxay ku gelinaysaa," buu yidhi, "dilo aad iyo aad u wanaagsan iyo nidib wanaag. Taa maanta ma haysta," ayuu yidhi, "waayo waxaan ogahay," buu yidhi, "kuwo badan oo wejiga iyo wejigiisa isku dhici jireen oo qurxa badnaa maanta ciidda ayay hoos marisay nidaamka saanuniyadu." Madaxweynaha wadanka Iiraan ayaa la sheegay in uu gebi ahaanba uu tegi doono magaalada shirka uu ka dhici doono ee Kazan bisha dambe ee lagu ururinayo, halkaasna lagu shirinayo dalalkii ugu badnaa isku bahaysanayay dalalka reer galbeedka jilbaha dhulka u dhigaan. Sida uu sheegayo safiirka wadanka u fadhiya Iiraan wadankaasi Ruushka, Qaasim Jalaali, ayaa wuxuu ku dhawaaqay in madaxweyne Pezeshkian uu ku casuuman yahay shirweynaha, kadib markii madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uu ku daray liiska dalalka iyo dadka loo qoray markaasi soo dhaweynta aadka weyn. Jamhuuriyadda Iiraan ayaa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan waxay lahayd shirar hoosaad iyo tababaro heer sare ah oo loogu diyaar garoobayo, baa layidhi, shirweynaha halkaasi ka dhici doona, shirka BRICS. Dalalka reer galbeedka ayaa si weyn isha ugu haya, waxaana maalmihii ugu dambeeyey oo dhan reer galbeedka ay sheegayaan in shirkaas oo muhiimad khaasa u leeyahay in isha lagu hayo shatan lagala soo socdo waxa kasoo jeejeela. Wadamada bartamaha Yurub ayaa iyagana roobab aada u daran oo ka da-aya. Wadamada ay kamid ka tahay Australia ayaa kamid a kuwa ugu badan ee dhibaatooyinka uu keenay roobka. Poland ayaa la sheegay in dhimasha ka dhacday, sidoo kalena ay ka dhacday dhimashooyin lamid ah kuwan ka dhacay ee dalka Australia, wadamada Romania, Czech Republic iyo kuwo kale. Roobab aada u daran oo dayrta ayaa si xoogan uga da-ayay, iyadoo daadad ay markaasi xamuula ay ku da-ayeen saacadihii ugu dambeeyey roobab wata. Qaar kamid a mas-uuliyiinta ayaa sheegay inkastoo deegaanadan qaarkood ay kaabayaashooda dhaqaale ay fiicnaayeen, haddana in burbur aada u xoogan laga dareemayay khadadka tareenada iyo sidoo kale magaalada, gaar ahaan ayaa layidhi Vienna, qeybo kamid a dhulka uu hoos maro tareenku, iyadoo la sheegay in webiga Wiener Flessner oo goor sii horeysay uu gaadhay heerka karkaarka weydaarshada. Hogaamiyaha wadankaasi Austria Karl Nehammer ayaa ku tilmaamay in xaaladda wadankiisu ay tahay mid aada usii darsanaysa, islamarkaana wuxuu ka digay dadku inay wajihi doonaan daadad hor leh iyo wuxuu ugu yeedhay markaasi xaalad aada iyo aada u adag. Waa tribeelka wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Dawadashana qiimaha leh ee dagaalka ba'an ee Bariga Dhexe ayaa u muuqda hadeerta marmarka dambaysa inuu sii darsanayo. Waxaana u eegtay xaaladdu inay sii xumaanayso kadib markii ciidamada wadankaasi Israel ay ku dhawaaqeen inay qaadi doonaan tallaabo aada u weyn oo dagaal oo gaaguntir ah oo ay ku kici doonaan dhinaca Lubnaan. Waraaqo trepela oo ogeysiisyo ku qoran yihiin ayaa lagu daadiyey afaafka dadku meeshay ku sugan yihiin, kuwaasoo laga dalbanaya inay cararaan isla markaana iskaga guuraan xuduudda, kadib markay sheegeen in ciidamada Israel saacadii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqii ugu ballaadhnaa ay wadaan. Qaar ka mid a dadka kasoo warramaya goobaha colaadu ay hadhaysay ee dhinaca koonfurta Lubnaan ayaa sheegaya in waraaqaha ay diyaaradaha dagaalka ay daadinayaan ee Israel ay u muuqdaan kuwo baqdingelin, cabsingelin, digdig iyo sidoo kale hanjabaad iyo handadaada. Waraaqaha ayaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwo aada u ballaaran ay ku qoran yihiin fariimo halistooda leh, kuwaas ay ku jiraan meesha waxaa lagu duqeyn doonaa hub casri ah, islamarkaana waxaa lagu tumaati doonaa agabyo kala duwan oo isugu jira kuwa lishaaman, sidoo kalena waxaa dhici doona gaaguntir. Sidaa daraaddeedna waxaa u baahan tihiin wixii shacaba inaad xamaamadeena ka qaadataan. Waraaqaha lagu daadiyey deegaanada dhowra ayaa sidoo kale wakaalada wararka ee dalka Faransiiska AFP ay qaarkood aragtay kadib markii dad ay sawiro kusoo qaadeen barta WhatsAppkan ugu soo direen. Mid kamid a dadka ayaa sheegay in deegaanada ay kamid tahay deegaanka Wasini ay kamid tahay meelaha sida weyn Israa'iil ay usoo bartilmaamadsatay, oo kamid a meelaha ciidamada kooxda loo yaqaano Xisbullahi ay ku xogan tahay. Duqa magaaladaasi Wasini, Axmed Al Maxamed, ayaa waxa uu sheegay in waraaquhu ay ahaayeen kuwa khariiradaha eeriyada gaara lala eegtay, taasoo uu ku tilmaamay inay keliya oo tahay dagaalka dhinaca waxa uu ugu yeedhay nafsiga ama dhinaca waxa loo yaqaano psychological warfare. Wuxuu sheegay in gobolka Khiami ay kamid tahay goobaha ay Israa'iil ay si wada weyn ay u bartilmaameedsanaysay saacadii ugu dambeeyey. Cutubka ciidamada qalabka sida ee dhinaca waqooyi fadhiya Israa'iil ee loo yaqaano cutubka 769aad ee brigade-ka la yiraahdo ayaa gorsii horeysay la sheegay inay qaadeen howlgalka isku diyaarinta dagaalka. Taliya sare oo ka tirsan ururka Xisbullah, Naciim Qaasim, ayaa gorsii horeysay waxa uu sheegay in degninaha noocan oo kale ah ay u qaadanayaan dhiirigelin dhankooda.
Dhinaca kalena, daqiiqda kadib markii Israa'iil ay samaysay digniinahaasi, ayaa ururka Xisbullah saddex goobood oo military oo Israa'iil ay ku leedahay gudaha dhulka lagu muransan yahay ay xoogga ku haysato ay duqeyn aad baan ku qaaday Xisbullah. Xisbullah ayaa doonaysay inay dadku aysan cararin, sidaa daraadeedna waxay doonaysay inay fariimaha ay diraysa ay yihiin inay muujiso mar kale in ay awood xoogan u leedahay deegaanada dhulka la haysto, dhulka reer Lubnaan ee loo yaqaano Malkiya, deegaanka la yidhaha Matula iyo deegaanka Ravivi, oo ah saddex goobood oo waaweyn oo militariga Israa'iil ay ku sugan yihiin. Isla markaana cutubyada ciidamada qalabka sida Israa'iil ee gurguura ay kamid tahay cutubka 188aad ayaa la duqeeyey. Rusheynta kadib ayaa la sheegay in ciidamada halkaasi la arkay iyagoo kala cararay, qaarkoodna dhulka hoostiisa ay u dhaadhaceen. Deegaanka kale loo yaqaano Safrandi ayaa la sheegay in ciidanka kooxda wax abaabusha, gaar ahaan kuwa guurguura ee Xisbullahi, ay ku qaadeen weerar aada u culus. Ururka Xisbullahi dhinaca kale waxay ka digeen in dagaalka haddii uu qarxo uu noqon doono midaan nina loo tulin. Ku-xigeenka hogaamiyaha ururka oo goordhow tishi jiray qabtay ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqa ugu dambeeya ee saanuniyadu ay sameynayso ay iska cad tahay inay dagaal ugu diyaar garoobayaan iyaguna, wuxuuna dhankooda sheegay inay ku dhow yihiin wax kasta oo natiijo ah oo dagaalkaasi uu noqdo, isagoo intaas ku daray inaysan haba yaraatee kasoo soko dhici doonin waajibaadka ka saaran qarankooda ee ah inay difaacaan muwaadiniinta wadanka iyo ciidda dalka. Xisbullah waxay kaloo sheegtay inay saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ay diyaarisay dhowr cutub oo ciidamadeeda oo isku diyaariya dagaalka kafoolka foolka ah, sidoo kalena ay rakibtay agabkeeda ciidanka. Dagaalkan ayaa la sugayay toddobaadadii ugu dambeeyey oo dhan, waxaana loo arkaa inuu yahay dagaalkii ugu weynaa karayay ee dhoweyta dhaca. Inkasta oo dowladda Maraykanku ay ka digisay 18-kii toddobaad ee ugu dambeeyey in dagaalku noqon doono mid ballaaran, haddana wuxuu sii darsaday 8dii toddobaad ee kasii dambeysay tan iyo intii la qaarajiyey labadii hogaamiye ee midna uu ka tirsanaa ururka Xamaas ee loola jiray Ismaaciil Haniya ee hogaanka ururka siyaasadda ahaa, iyo sidoo kale Fu'aad Shukr oo isaguna ahaa taliya sare. Dhinaca kalena, Yuhuudda dalka Britain ku dhaqan ayaa dowladda Ingiriiska waxay ugu baaqeen inay sida ugu dhaqsaha badan ay u ceyriso safiirka dalka si uu u jooga, iyadoo dowladda Ingiriiska ay godkooda biyo ugu soo galeen, islamarkaana dadku ay caaridayaan si aada u xoogan. Ayay waxay ka dalbadeen ururka loo yaqaano ururka Yuhuudda ee ku dhaqan waddankaas UK in Israa'iil laga saaro safiirkooda waddankooda. Dadkani waa dadka Ingiriiska ah, Yuhuudda ah. Warmurtiyada ay soo saareen ayaa waxay dalbadeen inay haweeneydaasi ay kamid tahay dadka dambiilayaasha, sidaa daraadeedna Tzipi Hotovely oo ah safiirka dalka Ingiriiska jooga ee u fadhiya dalka Israa'iil ayay ka dalbadeen in sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan looga buriyo, iyagoo ku tilmaamay inay sida ugu dhaqsaha badan looga saaro waddanka oo dhan. Sidoo kalena tobanaan iyo tobanaan shirkadood oo hor leh ayaa lagu cadaadiyey inay joojiyaan cilaaqaadka Israa'iil la leeyihiin, gaar ahaanna kuwa hubka.